Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Maanta waa Sabti, 10-ka bisha labaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo waxyaabo ka duwan waxyaabihi aan idiin soo gudbin jiray. Maanta waxaan ka hadlayaa gameka ciyaaraha footballka Maraykanka ugu dambeeya marka ay gabagaboobayaan oo Maraykanka looga yaqaano Super Bowl. Sanadkan muxuu uga qaalisan yahay sanadihii ilaa iyo markii la aas-aasay NFL? Tikidku muxuu uga qaalisan yahay? TV-ga daawashadiisa dadka daawanaya maxay uga qaalisan yihiin? Maxaase sababay in uu qaali noqdo gamekan daawashadiisa, maadaama uu ciyaartii ugu dambeysay ay Axadda dhacayso? Gamekan Super Bowlka ah waa ciyaarta ugu dambeysa NFL-ka, footballka Maraykanku ay yaqaanaan oo sida aadka Maraykanka looga jecel yahay. Anigu ma daawado, inkastoo sharciyadiisa xoogaa aan fahansanahay, laakiin gamekaasi markuu ugu yaraado 4 saacadood ayuu socdaa. Marka anigu ma daawado footballkeena caadiga, kubadda cagta ayaan daawadaa oo laakiin dadka Maraykanka aad ayay u jecel yihiin. Marka maxay ku dhacday gamekan inuu sidan qaali ugu noqdo? Xayeysiimaha lasoo dhexgelin doono, lacagaha lagu bixin doono, maskaxdaada ma gelayso. Tikidka ugu raqiisan waa 8,000, 9,000 ilaa iyo $10,000. Maxaa sababay marka arrintaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Gamekan Super Bowlka waxa uu gabagabo u yahay ciyaaraha NFL-ka ah oo lasoo ciyaarayay 21 toddobaad, islamarkaana la ciyaaray 271 game ama kulan ayaa lasoo ciyaaray. Ciyaarta ugu dambeysa waxay ka dhici doontaa berri Las Vegas, magaalada la yiraahdo. Magaaladan waxaa lagu naaneysaa magaalada dembiga, magaalada qamaarka. Mahmaha waxaa jirta dhahaysa "What happens in Vegas stays in Vegas." Wixii ka dhaca Vegas halkaa ha looga tago, yaan la qaadqaadin oo meelo kale la geynin. Marka waa magaalo howlaheedu ay badan yihiin. Marka magaaladaasi garoonka ku yaalo oo la yidhaahdo Allegiant Stadium oo 65,000 oo qof qaada ayaa maalinta beriya waxaa isku farasaari doona Kansas City Chiefs oo kooxda koobkan difaacanaysa oo sanadkii ugu dambeeyay ku guuleysatay, iyo sidoo kalena waxaa isku farasaaraya kooxda kale ee San Francisco 49ers oo iyagu ka socda gobolka California. Ciyaartan marka waa ciyaar daawashadeeda si weyn loo sugaya. Dadka la filayo inay daawan doonaan waxaa la leeyahay waxay gaarayaan ilaa iyo 110 milyan. Waa Super Bowl 58, waa koobkii amaba kulankii 58aad oo Super Bowl ah. Marka ciyaartoyda sida aadka isha loogu hayn doono waxaa ka mid ah labada quarterback ee labada kooxood, waa Patrick Mahomes oo dhinaca Kansas City Chiefs, Travis Kelce oo ninka arrintan ay ku socotaa isaga iyo gabadha uu shukaansanayo oo gabar fanaanad caan ah ee Maraykanka ayaa waxa ay sababeen inba ciyaartan ay sidan qaali u noqoto. Gabadhaas sheekadeeda gadaal ayaan idinkala wadaagayaa. Labadaas ciyaaryahan dhinaca Kansas City Chiefska ayaa si weyn isha loogu hayaa. Dhinaca San Francisco 49ers, quarterbackooda da'da yar oo la yidhaahdo Brock Purdy iyo sidoo kalena Christian McCaffrey, labadaas ciyaaryahan ayaa iyagana si weyn isha loogu hayn doonaa. Dhibcaha ugu badan touchdown wax la yidhaahdo ayaa lagu kala helaa NFL-ka. Waa ciyaaryahanku marka uu gaaro qaybta kooxda kale uu kubadda taabsiiyo, touchdown waa lix dhibcood. Hal dhibic oo iyadana kick oo darbo la darbeynayo labada ul dhexdooda kubadda la dhex marinayo ayaa iyadana one point lagu helaa. Inta badanna taasi ayaa sidaas ayuu yahay. Marka gamekan ammaankiisa si weyn ayaa loo adkeeyey. Muddo ilaa iyo 30 mayl garoonka agagaarkiisa gebi ahaanba hawada waa la xiri doonaa. Wax diyaaradaha oo duulaya ma jira, xitaa droneska waa loo diiday. Marka laga bilaabo berri 2:30 duhurnimo ilaa iyo hal saac kadib marka gameka uu dhammaado ayay hawadaasi xirnaan doontaa. 750 xubnood oo FBI da Maraykanka ka tirsan, 1000 booliska Las Vegas ah, 358 ciidamada wasaaradda amniga gudaha ah ayaa ka qayb qaadanaya sugidda ammaanka. Gameku waxuu bilaaban doonaa maalinta berri ah 6:30 fiidnimo ilaa iyo 11:30 ayuu socon doonaa. Haddii ciyaartu ay bareejo noqoto oo waqti dheeraada extra time lagu darana, waqtigu ilaa iyo 12 ilaa iyo 1 ayuu gaari karaa. Ciyaartan markaa kooxda guuleysata ciyaaryahan kasta waxa uu lacag bonus ahaan u heli doonaa 264,000, halka kooxda laga guuleystana ciyaaryahan kasta ilaa iyo $82,000 uu heli doono. Labadan kooxood markaa Waxa ay kala haystaan koobab dhowra. Kooxda Kansas City Chiefs oo koobkan difaacanaysa lix mar ayay finalka timid intii ay ciyaaraysay, laba mar waa laga guuleystay, waa sanadihii 1967-dii iyo sanadkii 2020-ka. Laakiin waxa ay guuleysteen sanadihii kale ahaa 1969-kii, 2019-kii iyo 2022-kii oo sanadkii lasoo dhaafay, koob sanadkii ka horreeyay koobka iyada difaacanaysa oo ku guuleysatay. Marka labadan kooxood 2019-kii ayay finalka isku yimaadeen Super Bowlka, laakiin Kansas City Chiefs ayaa ku guuleysatay. San Francisco 49ers sideed mar ayay finalka yimaadeen, laba mar ayaa laga ay guuldaraysteen oo laga qaaday 2014-kii iyo 2019-kii, laakiin waxay ku guuleysteen 1981-dii, 84-tii, 88-dii, 89-kii iyo 94-tii oo ah markii ugu dambeysay oo ay ku guuleystaan. Haddaba tikidhada waa qaali. Tikidka ugu yar, sidaan idiin sheegay, ilaa iyo 8,000 ilaa iyo 10,000 ayuu u dhexeeyaa. Marka mid ka mid ah feeryahanada caanka ah ee Maraykanka oo la yidhaahdo Floyd Mayweather, ninka la yidhahdo oo feeryahan caan ah, ayaa waxa uu tikidho isaga iyo saaxiibadii, 34 saaxiibadiisa, waxa uu ku bixiyey lacag gaaraysa ilaa iyo 1.1 milyan oo dollar, isaga iyo 34 saaxiibadiisa. Weliba canshuur ahaanna waxa uu bixiyey 18 milyan oo dollar. Marka calaa qof kasta oo saaxiibadiis tikidkiisa waxa uu ku kacayaa ilaa iyo 33,000 oo dollarka Maraykanka ah. Marka xitaa ma ahan, waa kuwan rasiidyadii amaba jeegagii uu qoray. Mid kamid a 850,000 ayaa ku qoran, mid kamidana 281,000 ayaa ku qoran. Marka ka waran, 1.1 milyan ayaa tikidha lagu iibiyey. Marka tikidhadaasi qaarkood 125,000 ayay tikidhada lagu iibsanaya meelaha qaaliga ah. Sidoo kalena waxaa ciyaartu markay qaybta hore dhamaato, inta qaybta dambe aysan bilaaban, fanaanka madadaalada samayn doona magaciisa waxaa la yidhahdaa Usher. Waa nin global R&B singer oo heesa. Xayeysiinada lagu bixin doono amaba halkaasi laga daawan doono inta halftime showgaasi uu socdo, 30 second oo xayeysiin ah waxaa laga qaaday dadka shirkadaha doonaya inay wax xayeysiiyaan 7 milyan oo dollar. Sanadkii 2022-ka Amazon 120 second oo xayeysiin oo Alexa deviceka la yirahdo oo codkaada aad ku duubayso, "Alexa, nalka shida", "Alexa, hees iidaar", waxaas waxay ku bixiyeen, mataqaanaa, 26 milyan oo dollar ee Amazon ku bixiyeen sanadkii 2022-ka. Hadda marka halftime showgaasi oo 13 daqiiqo socon doona, Apple ayaa sponsor garaynaya. Meeqa ayay ku bixiyeen, mataqaanaa? 50 milyan oo dollar ayay ku bixiyeen bes in la yiraahdo halftime showga waxaa sponsor garaynaya Apple, in la yirahdo 50 milyan oo dollar ayay ku bixiyeen. Intaas marka waa intii gameka ku saabsaneyd. Gamekan maxaa sidan qaali uga dhigay? Gamekan waxaa sidan qaali uga dhigay gabadhan la yiraahdo Taylor Swift oo fanaanad ah oo 34 jir ah ayaa waxaa soo baxday in bishii July ay xiriir la leedahay mid ka mid a ciyaartoyda u ciyaarta kooxda Kansas City Chiefs oo la yidhaahdo Travis Kelce. Waxaa gamekeedii ugu horreeyay ay kasoo muuqatay bishii Sebtembar 24-keedii sanadkii 2023-ka, oo gamekaasi oo iyadoo saaxiibkeed taageerayso inay shukaansanayaan ayaa xilligaasi soo baxday. Markaasi kadib 12 kulan ayay kasoo qayb gashay iyadoo saaxiibkeed taageeraysa. Taasi waxay taageero fara badan oo taageerayaasha gabadhan oo Swifties lagu naanaysay usoo jiiday NFL-ka. Gabdhaba ha u badnaadaan, malaayiin qof ayaa waxay bilaabeen inay taageeraan. Fanaanadii kooxdaasi iibsashadeeda kor ayay u kacday, tikidhada la gadanayo kor ayay u kaceen. Markaasi kadib Taylor Swift oo fanaanad caan ah, islamarkaana sidoo kalena ku guuleysatay Album of the Year markeedii afraad oo fanaan uu ku guuleystay uusan jirin Grammygii abaalmarinadii Axaddii lasoo dhaafay Los Angeles ka dhacay, 14 Grammyna haysato, ayaa sidoo kale waxa ay hadda taageeri doontaa saaxiibkeed. Laakiin arrinta sida qaabkay u dhacaysa ayaa la yaab leh. 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay waxay show ku qabanaysay magaalada Tokyo ee caasimada dalka Jaban. 7-dii bishan ilaa iyo 10-kii bisha ayay joogtay. Marka Jaban iyo Maraykanka 13 saacadood ayaa u dhexaysa. Diyaarad private ayay wadataa. Marka waxa ay doonaysaa showgeeda isla marka uu dhammaado, oo xalay uu dhammaaday, hadda hawada ayay kusoo jirtaa, in ay soo duusho 12 saacadood ku dhowaad hawada ay kusoo jirto si ay ciyaartaasi u imaato Super Bowlka oo Las Vegas ka dhacaysa oo saaxiibkeeda ay u taageerto. 12 saacadood ayay diyaaraddaas soo saarnaan doontaa. Waxaa la yidhi nin xoog leh xaaja ma dhibto. Marka nin lacag leh wax kasta waa ay u fudud yihiin. Gabadhan marka waa 5,500 oo mile ayay soo jari doontaa oo u dhigantaa 8,851 kilomitr. Xitaa safaaradda Jabaan ay ku leeyihiin Maraykanka ayaa waraaq soo saartay. Waxay tiri showgeeda marka uu dhammaado haddii ay soo baxdo Ciyaartan finalka waa ay kasoo gaari kartaa oo waa ay daawan kartaa, saaxiibkeedna waa ay taageeri kartaa. Magaalada Las Vegas garoomadeedu waxa ay la'yihiin meel diyaaradaha privateka oo dadka lacagta leh ay leeyihiin parking la dhigo. Ilaa iyo 1000 diyaarad oo private ayaa imaan doonta. Diyaaradaha qaarkood marka ay dadka dhigaan dib ayay u laabanayaan, waayo looma hayo meel lagu parking gareeyo. Sidaa darteed ayaa waxay noqonaysaa in diyaaradahaasi qaarkood ay dib u laabtaan. Sidoo kale waxaa jirta NFL-ka in sanadkan sharadkii ugu badnaa uu ka dhici doono, micnaha waa sharadka in la qamaartamo, kooxdaasaa guuleysanaysa. Sidaas 38 gobol oo caasimada DC na ay ku jirto ayaa sharadku hadda uu sharci ka yahay in la sharatamo oo sharad ciyaaraha lagu sharatamo. Da-da dadka sharatami kara waxay u dhexaysaa 21 ilaa 18. Ilaa sanadkii 2018-ka ayuuna goboladaasi sharci ka ahaa, 38-daasi gobol. 68 milyan oo qof oo Maraykanka ayaa sharadkaasi dhigan doona, marka ku sharatami doona. Marka waxyaabaha lagu sharatamayo gabadhaasi ayaa number 1 ka ah. 23 bilyan oo sharadkaasi iyada oo keliya ayuu quseeyaa. Sababta uu u quseeyana waxay tahay 89 sharad oo kala duwan iyada oo keliya ayaa lagu dhiganaya. Sababta loogu dhiganaya maxay tahay? Waxaa la leeyahay meeqa mar, meeqa second ayay kaamaradu ay kasoo muuqan doontaa gabadhaas, waa lagu sharatamay. Waxaa sidoo kale ku jirta, ma oyn doontaa haddii kooxda saaxiibkeeda uu ciyaarayo laga guuleysto? Sharad ayaa lagu dhigtay. Sidoo kalena waxaa sharadka lagu dhigtay waxaa ka mid ah lipstick noocee ayay soo marsan doontaa, ama xamuurad ama sidoo kale rooseeto, qof waliba siduu u yaqaano. Sidoo kale waxaa lagu sharatamay saaxiibkeed markay ciyaartu dhammaato ma u soo jeedin doonaa inay isguursadaan, propose ma u samayn doonaa? Waxyaabaha lagu sharatamay ayay ka mid tahay. Gabadhan marka maxaa magacaasi u yeelay? Gabadhan xitaa faraanti gacanteeda ku jira oo nambarka saaxiibkeeda oo 87 ayuu kooxda u qaata uu xiran yahay oo lagu arkay, shirkadii soo saaraysay hadda waxay kala garan la'dahay dalabkaas sida ay u sameeyaan. Haweeney ayaa iska lahayd 11 sano. Waxaa loo malaynayaa wiilka ay shukaansanaysa gabadhan hooyadii inay faraantigan gabadhan siisay. Marka hadda ama haweeneydii iska lahayd shirkadaasi waxay leedahay qaabka dalabkaasi aan u kala maarayn doono ayaan kala garan la'ahay, because dalab fara badan oo faraantigaasi dartiisa ayaa isoo gaaraya. Waa taageerada gabadhan. Gabadhan waxyaabaha caanka ay ku noqotay waxaa ka mid ah in ay Eras Tour wax la yidhaahdo oo showow gobolada Maraykanka magaalooyin kala duwan ay ku qabanaysay sanadkii lasoo dhaafay ee 2013-ka in lacaga aad u fara badan ay ka samaysay. Waxa ay showgaasi ay qabatay intii u dhexaysay bishii Maaj ee saddexaad sanadkii 2023-ka ilaa iyo bishii Agosto sanadkii 2023-ka ee dhammaaday, 18 gobol oo kala duwan ama 18 magaalo ayay ku qabatay. Lacagta ay ka samaysay waxaa lagu qiyaasay $4.1 bilyan showgaasi. Wadamada kale oo ka baxsan Maraykanku ay ku qabatay waa Mexico, Brazil iyo Argentine. Sidoo kalena waxaa jiray movie ama film laga sameeyey tourkaasi, showgagaasi ay qabanaysay. Filimkaasi box officekan waxa uu ka sameeyey $260 milyan. Sidoo kale waxaa la leeyahay dhaqaalaha Maraykanka ayay gacan ka geysatay. Show kasta waxaa kasoo xaroonaysa oo ay magaalo ku qabanayso 93 milyan ayaa kasoo xaroonaysa. Lacagahaasi waa tikidka la iibsanayo, diyaaradaha tikidkooda, hoteelada, cuntada, dharka la gadanayo. Dhaqaalaha Maraykanka gabadhaasi gacan weyn ayay ka geysatay sanadkii lasoo dhaafay, oo waxa ay dhaqaalaha Maraykanka kusoo kordhisay, showgeedu uu kusoo kordhiyey $5.7 bilyan. Arrintaas xitaa waxaa laleeyahay dowladda Maraykanka dhaqaalaheeda hadda inuu kobco oo hadda horaantii bishan dowladdu ay soo saartay waxaa gacan ka geystay showga gabadhan ay dowladda Maraykanka ay ku qabanaysay. Sidoo kale sanadka hadda 2024-ka saddex magaalo ayay ku qaban doontaa show kala duwan. Miami saddex show ayay ku qaban doontaa. New Orleans, Louisiana, saddex show ayay October ku qaban doontaa sanadka 2024-ka. Magaaladan aan ku noolahay, Indianapolis, 1-da, 2-da iyo 3-da November ee sanadkan dhammaadkiisa waxa ay ku qaban doontaa show saddexdaasi maalmood. Magaaladu waa ay kala kici doontaa xilligaas. Sidoo kale waxaa sidoo kale markii showgeeda Eras Tour uu soo dhammaaday Agosto, shaqaalihii la shaqaynayay $55 milyan ayay shaqaalihii u qaybisay. Waa kuwa ka garab ciyaara oo dancerska, technicianska, farsamo yaqaanada, kuwa taraagyada u wada. Waxaa la leeyahay because qalabka ay ku heysayso waa fara badan yahay, taraagyo ayaa lagu qaadaa. Marka taraaga darawaliinta u wada waxaa la leeyahay $100,000 ayay taraag darawal kasta ay siisay markii showgeedaasi uu soo gabagaboobay. Marka gabadhan caanka sidaasi ayay ku noqotay. Sababta marka NFL-ka ninkan ay shukaansanaysa darteed ayaa waxa uu qaali ka dhigay Super Bowl 58, ciyaarta Axadda ka dhacaysa Las Vegas. Sidaa darteed ayaa tikidhada iyo wax kasta ay qaali ku noqdeen. Waxay sidoo kale billionaire ayay noqotay Sababo la xiriira showgaasi Maraykanka ay ku qabanaysay meelaha ka baxsan Maraykanka. Waxaa lagu dhawaaqay bishii Oktoobar ee 10aad sanadkii 2023-ka lacagteedu inay dhammayd 1.1 billion. Marka billionaireska ayay kusoo biirtay gabadhan. Marka sidoo kale waxaa la leeyahay siyaasadda Maraykanka hadda doorashada soo socotay 2024-ka saameyn ayay ku yeelan doontaa, because taageerayaal fara badan ayay leedahay. Toddobaadkii hore waxaa soo baxday in laga yaabo inay Biden taageerto. Taageerayaasha Trump waxa ay yiraahdeen waa dagaal barakaysan inaan ku qaadna Swift, because sanadkii 2022-ka hal sawir oo Instagramkeeda ay soo gelisay, 35,000 oo qof ayaa isku diiwaangeliyey inay codeeyaan. Marka waxaa la leeyahay Biden haddii ay taageerto, ha loo codeeyo la yidhaahdo, taageerayaal fara badan ayay heli kartaa, because taageerayaasheedu aad ayay u fara badan yihiin. Xitaa waxaa ololaha Biden uu sheegaya mid ka mid ah doorashada amaba showga ay Maraykanka ku qaban doonto in Biden uu si lama filaana ku tegi doono, uu kasoo muuqan doono. Marka Trump waxa uu yidhi taageerayaasheeda ayaa ka wanaagsan kuwa Taylor Swift. Waxaana sidoo kale uu yidhi aniga ayaa ka caansan Taylor Swift. Xitaa Trump arrinteeda waa uu ka hadlay. Marka hal mid ayay noqon kartaa: inay isaga aamusto oo Trump iyo Biden midna aysan taageerin, ama Trump horta maba taageeraysa, inay Biden taageertona waa ay noqon kartaa, oo halkaasi Biden taageero uu ka helo. Marka arrimahaasi muhiimka oo ciyaarta Super Bowl oo habeen dambe ka dhacaysa magaalada Las Vegas, gobolkaasi Nevada, ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalku waa u dheeraaday. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idin leh sidaa iyo nabadgelyo.